شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، halkan waxaa nagu bilaaban doona insha Allahu tacaala darsi ku saabsan fiqhu lcibaadaat, oo ah axkaamta laga rabo qofka muslimka ah inuu ka barto dhanka xagga iyo dahaarada, maadaama dahaaradu ay tahay arrin aad iyo aad u muhiimsan. Qofka muslimka ahna dahaarada haddaysan ka ansixin, cibaadaadka kale aysan ka ansixaynin, sida salaada iyo wixii soo hoosgala. Insha Allahu tacaala manhajkeenii oo Shaaficiga ayaan ku socon doonaa. Masaa-isha oo looga xoog badan yahayna insha Allahu tacaala waa ka dhawaajin doonaa, laakiin inteena badan casharkeena wuxuu ku socon doonaa madhabka Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala. Ugu horeen waxaan qaadan doonaa axkaamu tahaara, dahaarada axkaamteedii baan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan tacriifin doonaa dahaarada luqatan waistilaaxan ayaan tacriifin doonaa, kadibna waxaan gudageli doonaa tahaarada iyo wixii soo hoosgelaya insha Allahu tacaala. Tahaarada haddii luqad ahaan aan u tacriifino, maxaa yeelay luqadda Carabiga ah erey walba wuxuu leeyahay micno dhanka luqadda iyo dhanka istilaaxa ah. Dahaarada luqad ahaan waxay noqonaysaa annadaafatu waltakhalusu min aladnaasi xisiyatan kanat kannajasi. Dahaarada luqadda waxay u yaqaaneen culamaa luga in laga nadiif laga noqdo oo laga tirtirmo, laga daahir noqdo waxyaabaha wasakhda ah oo la arki karo sida nijaasta oo kale, ama waxyaabaha aan la arki karin sida cuyuubta oo kale in layska tirtiro ayay u yaqaanaan culamaa luga dahaara. Dahaarada sharciga ahaan daan u imaano fiqigana, waxay u yaqaanaan culamaa lfiqi ficlu maa tustabaaxu bihi asalaatu oo maa fii xukmiha, in la sameeyo wax salaada lagu baneysanayo in lagu tukan karo, sida weysqaadka oo kale. Qof aan weyse qabin iyo qofka janaabada qaba hadduu qabeysanayo, labadaasba dahaarada waxay u tahay waa wax lagu baneysanayo salaada. Dahaaradana Islaamka, diinta Islaamka, Ilaahi subxaana watacaala diintiisii dahaarada awood badan bay siisay iyo daryeel badan bay siisay qofka muslimka inuu xoogga saaro dahaarada. Islaamka dahaarada xoog badan ayuu saaray, waxaana cadeen u ah inuu in caddeyntaasi Islaamku xoogga saaray, Ilaah subxaana watacaala Qur'aankiisii wuxuu ku amray muslimiinta, uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq famsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn." Ilaah subxaana watacaala asawdka mu'miniinta alla hadlaya wuxuu leeyahay: salaada dad u kaceysaan, wejiyadiina dhaqa iyo gacmihiina ilaa ay xuslada laga gaarayo, madaxana hala masaxo, lugahana hala dhaqo ilaa laga gaaro kacbeenka ama canqawyada. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kaloo ku adkeeyey dahaarada aayad kale fii suurati Lmaa'ida. Ilaahi wuxuu yihi subxaana watacaala: "Wain kuntum junuban fataharuu." Haddii janaabo aad qabtaana isdahiro, janaabada iska dahira, maxaa yeelay salaada ayaad u kici doontaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Bukhaari uu wariyey, Muslim, muttafaqun calayhi, asagana wuxuu ku leeyahay: "Lilaahi calaa kulli muslimin an yaktasila fi kulli 7 ayaamin yowma." Ilaahay subxaana wa tacaala qof walboo muslim ah wuxuu ka rabaa 7 maalmood hal maalin inuu qubaysto. Yaqtasilu fiihi ra'sahu wa jasadahu. Toddobaas maalin maalin ka mid ah wuxuu ku dhaqayaa madaxiisa iyo jirkiisa. Waa qubeyskii sunnada ahaa, kii waajibka ahaa oo janaabada ahaa laga hadli maayo, maxaa yeele Ilahi subxana wataala rasuulkiisii ummadda wuxuu ku baraarujinayaa in laisnadiifiyo. Nadaafadana waa shay muhiim ah. Arrinka saddexaad oo Islaamka uu ku xoojiyey dahaarada waxay caddeynaysaa, Islaamka wuxuu amray in cidiyaha laiska gaagaabiyo. Taasna waxay caddeen u tahay in nadaafadda qeyb ka tahay. Ilkaha in layska nadiifiyo oo nadaafaday ka mid tahay. Dharka nadiif inay ahaadaan. Nabi sala Allahu calayh wasalam xadiid Bukhaari Muslim ay warinayaan wuxuu ku leeyahay: "Khamsun min alfitra." Shan waxay ka mid tahay diinta Islaamka waxyaabaha asalka u ah: alkhitaan, qofka in la gudo; waalistixdaad, in tinta hoose layska xiiro; wa natfu libti, kilkishana in layska jafo; wa taqliimu aladaafiri, iyo cidiyaha in layska jaro; wa qasi shaaribi, iyo shaaribka in layska gaabiyo.
Intaas waxay caddeen u tahay nadaafadda, maxaa yeelay qofka haddii la gudo iyo haddii cidyaha iska jaro, shaaribka iska gaagaabiyo, intaasbe nadaafadda ayay ka mid tahay. Nabi sal Allahu alay wasalam xadiid kale oo mutafaqa wuxuu ku yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa." Ummaddeeda haddaanan dhib u rabi lahayn iyo mashaqo, waxaan amri lahaa salaad walbo inay rumaystaan. Maxaa yeele rumiga wuxuu ka mid yahay nadaafadda diinta Islaamka ee aad iyo aad xooga u saartay. Salaad walbana qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu rumaysto sida fadliga badan. Maxaa yeele Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: "Haddaanan ummaddeeda dhib u rabi lahayn, waa ku amri lahaa." Mar hadduu amri lahaana, waxay noqon lahayd waxaan laga leexan karin oo waajib ah. Laakiin maadaama nabiga ummaddiisii uu naxariisanayo, sunno ayuu ka dhigay, oo weliba sunno mu'akadaa fiican salaada marka la istaagay qofka inuu cadeysto. Maxaa yeelay waxaa laga yaaba afkaagii inuu ummadda kale usoo shiiro oo walaalkaaga kale usoo dhibsado. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo dahaarada wanaageeda iyo cinaayadeeda ka sheekeynaya, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi Suurat Lmudathir: "Yaa ayuha wathiyaabaka fatahir, wathiyaabaka fatahir." Nabi Maxamed sal alay slam ayaa amar lagu siinayaa, dharkaagana dahirso. Nabi sal alla alay wasalam asxaabtiis wuxuu ku yidhi asagana xadiid kale Abu Daawuud uu warinayo: "Inakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum fa aslixuu rixaalakum." Idinka waxaad u imaanaysaan walaalihiina, ee safarkiinii iyo rarkiini hagaajiya. Wa aslixuu libaasakum, dharkiinana wanaajiya, qurxista. Xataa takuunuu kaannakum shaamatun fi nnaas, ilaa aad ka noqotaan dadka ugu soocan oo la yaqaano, la dhahay dadkaas oo labisan oo qurxoon, dad ka soocan yaa waaye. Fa ina Allaha laa yuxibu alfuxsha, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta ma jecla, wala tafaxusha, in laisxumeeyo. Maxaa yeelay saxaabi baa Nebi sal lay slam wuxuu yidhi, wuxuu maqlay nebigoo dhahay sal alay wasalam: "Rasuul Allow, adi waxaa dhahday kibirka Ilaahay ma jecla, annagana waxaan jecelnahay inaan labisano oo aan isqurxino oon isnadiifino. Taas kibirka miyay ka mid tahay?" Nebi sal alay slam wuxuu yidhi: "Maya, Ilaahay wuu jecel yahay in la isnadiifiyo oo la isdahiriyo, kibirka ma ka mid aha." Diinta Islaamka waxay ka dhigtay dahaarada nisfu min aliimaan. Nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahay xadiisu Muslim soo saarayana: "Altuhuuru shatru liimaan", in la daahir qaato waa iimaanka kale barkiisii. Intaasi waxaan uga baxaynaa Islaamka sida uu uga hadlay wanaagga uu leeyahay dahaarada. Dahaarada diinta Islaamka xukunkeeda sida loo jideeyey. Islaamka dahaarada wuxuu u jideeyey dhowr dhowr wado in lagu sameeyo. Maxaa yeelay dahaarada kow waxay ka mid tahay qofka Islaamka ah min dawaaci alfitrati, waxyaabaha diinta Islaamka lagu garto qofka dahaaradiisa. Maxaa yeelay insaanka wuxuu u leexdaa, wuu ka leexdaa mar walbo waxyaabaha xunxun. Qof walbo hadda oo nool oo caqli qabo oo caaqil ah ama baaliq ah, waxyaabaha xun oo uraaya ama wasakhda ah wuu necab yahay. Saas darteeda marka Islaamka wuxuu noqday waa diin amraysa in la isnadiifiyo, nadaafadana lagu ilaaliyo. Arrinta labaad waxay tahay dahaarada oo lagu sharci yeelay almuxaafadatu calaa karaamati almuslim, qofka muslimka karaamadiisii in lagu ilaaliyo iyo sharaftiisa. Maxaa yeelay dadka dabcigoodii iyo nafsadoodii waxay jecel yihiin waxyaabaha fiican oo carfaya. Wax walboo xun ummadda way jecel yihiin, way neceb yihiin. Wax fiicanna way usoo dhowaadaan, way ag fariistaan, way u sheekeeyaan, mana jecla waxyaabaha soo uraya. Islaamka wuxuu kaloo ku baraarujiyey arrinta dahaarada ah saddexaad almuxaafadatu cala asixa, caafimaadka in la ilaaliyo. Maxaa yeele nadaafadda waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka caafimaadkiisa uu ku ilaalinayo. Maxaa yeele cudurrada waxay ku faafaan asbaabta keenta wasakhda iyo qurunka. Jirka in la nadiifiyo, wejiga in la nadiifiyo, oo wejiga la nadiifiyo, meel walbo xibinta xibnaha ka mid ah haddaad nadiifiso maalin walbo, waxaad ka digtoonanaysaa mar walbo waa cudurkii kusoo wajihi lahaa. Afar, waxyaabaha diinta Islaamka dahaarada uu sharci yeela waxay tahay alwuquufu bayna yaday Illaahi taahiran munadafan. Ilaahi subxaana wa tacala baad hor istaagaysaa, inaad hor istaagto adigoo nadiif ah. Maxaa yeele maanta haddii qof oo hadduu kuu yeero oo weyn adiga aad jeceshahay ama adiga aad weyneyneyso, qof bani aadan hadduu kuu yeeroba, waad labisanaysaa, barfuunaad marsanaysaa, dharkaa kana ugu qaalisan lagu soo bixinayaa. Waxaa leedahay: "Maanta waxaan u socdaa meel hebel, waa meel qaali ah." Marka kawaran marka Rabbigaaga subxaana wa tacaala oo ku abuurtay hadaad hor istaagayso, waxaa lagaa rabaa dharkaaga oo fiican. Maxaa Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin", ee cinda kulli salaatin. Salaad walba aad tukanaysaan dharkiina kan ugu qurxoon qaata. Marka dad qaar waxaad arkaysaa salaada waxay soo gelayaan ayagoo dharkii shaqadii oo maanta dhan ooliyadii iyo wasakhdii iyo wato masaajidkii kusoo galayaan, Ilaah subxaana wa tacaalana hor istaagayaan. Taasna waa laga fiican yahay, wax fiican ma aha. Maxaa yeele waa waxyaabaha Islaamka ee ka digtay.
Tan ugu dambeyso aan qaadan doono waxay tahay, qofka insaanka waxaa laga rabaa waxyaabaha lagu sharci yeelay dahaarada waxay tahay inuu jirkiisa nadiif ka dhigo, maxaa yeele wuxuu hor istaagi doonaa Alle. Allena wuxuu jecel yahay, wallahu yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriina. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka isdahirayo iyo dadka oo Ilaahay usoo laabanaya. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay nadaafadda in la ilaaliyo, maxaa yeele mar walba idaacadahana waa ka dhegeysanaa nadaafadda hala ilaaliyo, waxaa laleeyahay gacmaha laiska dhaqo. Waxaasoo dhan waxaa laga soo qaaday diinta Islaamka. Ma aha waxyaabaha haddana loo keenayo oo cusub ma aha. Diinta Islaamka ayaa mar walba ku faraysaba raashinka markaad cunayso gacmaha iska dhaqdo, mar walba oo musqusha ka soo baxdo gacmaha iska dhaqdo. Hadda saan aan usoo aragnay, caafimaadkaaga waxaad ku ilaalin kartaa in dahaarada iyo nadaafadii Islaamka ay ku fartay aada ilaaliso. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay nadaafadaasi Ilaahi subxaana watacaala ummadiisii uu ku faradi oo ku waajib yeelay waajibka dhanka salaada xaggeeda ah. Haddana waxaan qaadan doonaa biyaha lagu daahirsanayo meeqa nooc ayay u baxayaan. Almiyaah alatii tutaharu biha, biyooyinka ama biyaha laysku daahirin karo. Sideedaba biyaha way nooco badan yihiin, laakiin biyaha intaan hadda aan soo sheegi doono ma ka baxayaan. Waa biyo sideed, miyaah waa jamcu maa'in, biyo maa oo la badiyey oo jamac laga dhigay waa miyaah. Waana biyaha samada ka yimaado wuu noqon karaa oo biyaha roobka ah. Biyaha baddana waa lagu Daahir qaadan karaa, biyaha ceelka ka soo baxaya Ilaahay ilaah dhul ka soo bixiyena, iyo wamaau nahri, iyo biyaha webiga waa lagu weys qaadan karaa. Wamaau lcayni, iyo ilaha biyahoodana waa lagu weys qaadan karaa. Wamaau thalji, iyo biyaha baraf ka yimaadana waa lagu weys qaadan karaa, waanu daahiran qaadan karaa. Qubayska iyo weysqaadka dhan walbo wuu gelayaa. Hooskan marka waxaa soo geli doona arrintan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi, wa anzalnaa min alsamaa'i maaan tahuura. Samada xaggeeda waxaan ka soo dejinay biyo Daahir ah oo lagu weys qaadan karo, lagu qubaysan karo, oo biyaha roobka ah waa Daahir. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa meel kale wuxuu ku yidhi, Suurat Alanfaal: wayunazilu calaykum min alsamaa'i maaan liyutahirakum bihi. Ilaahi subxaana wa tacaala dhanka cirka xaggiisa wuxuu kasoo dejinayaa biyo saa idinka iskugu dahirisaan. Warawaa Abi Hurayrata, Abi Hureyrena wuxuu weriyey asaga Nebi sal slam ninbaa wuxuu weydiiyaa: Rasuul Allah, innaa narkabu lbaxra, annaga badda ayaan fuulnaa oo badley ayaan nahay, waa ku safarnaa oo waa ku shaqaysanaa. Wanaxmilu macna alqaliila min almaa, biyo yarna waa qaadanaayo oo aan cabno oo baddaas maadaama aan fuulno markaan oomeyno biyaha aan ku cabi lahayna waa qaadanaa. Haddii biyihii aan ku weys qaadano oo aan dhammayno, oon baana qabanaya, meeshiina waa bad, biyo la heli maayo, biyaha la helayana waa biyaha badda, biyaha baddana ma la cabi karo, waa biyo cusbo miiran ah. Afa natawada'u bimaa'i albaxri, biyaha badda ma ku weys qaadan karnaa, Rasuul Allow? Manoo bannaan tahay biyaha inaa cabitaankeena aan ka dhigano, biyaha baddana aan ku weys qaadano? Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: huwa atahuuru maa'uhu, biyihiisa waa Daahir, alxilu maytatuhu, baktiga ka soo baxa baddana waa xalaal. Xadiidkaas waxaa wariyeen alkhamsa. Alkhamsa mar haddaad maqashana waxaa laga wadaa Abu Daawuud waatirmidi waannasaa'i wabna Maajah wa Axmed ibna Xambal. Marka waa xadiid saxiix ah oo Xasan ah oo Tirmidi uu leeyahay waa xadiidun xasanun saxiixun. Saa ujeedaan, saxaabadu waxay ku wareereen biyaha badda in lagu weys qaadan karay in kale. Saxaabadana mar walba haddee cilmiga ishkaal ka galo waxay usoo laaban jireen Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Annagana waxaana laka rabaa haddii cilmiga ishkaal naga galo aan fahmi weyno, Nebiga sal Allahu aleyh wasalam waxaa jooga dadkii ka dhaxleen cilmiga, waana culummada. Culummada waa warathatu lambiyaa. Culummada waxay ka dhaxleen nebiyaasha cilmiga, dirham iyo diinaar iyo dollarna kama dhaxline, cilmigay ka dhaxleen. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna. Dadka aqoonta leh oo waxa aqoonta u leh weydii. Waxaa la diidan yahay adiga waxay ila tahay inaad diintii ku baabi'iso, diintana waxay ila tahay ma ku soconayso. Culumaa joogto, culummadaasi ha laga faa'iidaysto, maxaa yeeley xilli waxaana soo mari doono culummo la waayin doono, waxaa isku hari doonaan dad oo juhalo ah. Juhaladii marka wax la weydiiyo way fatwoonayaan, siduu Nabi sal ly slam yidhi. Juhaladii baa wax la weydiinaya, waxaa laleeyahay sidaan ka waran, ayagoo aqoon u lahayn ka jawaabayaan, ayagana way dhumayaan, dadkiina way dhuminayaan. Marka culumaa joogto, culummada halaga faa'iidaysto. Nabi sal alla alay wasalam saxaabadii way weydiiyeen, waxay dhaheen: Rasuul Allow, anaga biyahaasaan ku weys qaadan ee aan qaadanaa, oon baana qabta, seen yeelnaa? Biyihii haddaan dhammaysano ku weys qaadano, oonkii waxaan ku cabna male, ee biyaha badda ma ku weys qaadan karnaa? Waa ku weys qaadan kartaan, biyaha badda waa xalaal biyihiisa oo waa Daahir, wixii ka soo baxa oo bakti ahna waa la cuni karaa, iyo malaayga iyo wixii hoos yimaada. Intaas marka waa biyaha inta nooc u kala baxa, waa biyaha oo lagu weys qaadan karo.
Ama biyaha lagu dahirsan karo markii janaabo ay kugu dhacdo. Aqsaamulmiyaah haddaan usoo gudubno, intaasi waa biyaha magacyaalkoodii. Hadda waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala biyo afar nooc ay u kala baxaan. Daahirun mutahirun, biyo daahir ah oo asagana wax dahirin kara. Waa biyaha asaga asalkiisa waa daahir, wax wuu dahirinayaa, weeso waa galayaa, qubeys waa galayaa, wax walba wuu dahirinayaa. Midka koowaad waa kaas. Kan labaad waa daahirun mutahirun, asaga waa daahir, waxna wuu dahirinayaa, laakiin waa makruuh, waa laga fiican yahay. Xoogo haddii wax ka duwan aad heli karto inaad isticmaashaa loo baahan yahay. Haddii laakiin aad isticmaasho way ku gudmaysaa dahaaradaadii, laakiin makruuh kiraaha ku jirto. Kan saddexaad waxa weeyaan wa daahirun hayru mutahir, asaga waa daahir, hadduu meel kaa gaaro kaa nijaaseen maayo, laakiin wax kuu dahirin maayo asaga. La soco, biyaha afar aan kala qaadnay. Kan koowaad waxaan dhahnay waa daahir asalkiisa, waana wax waa dahirinayaa. Kan labaad waa daahir, waxna wuu dahirinayaa, laakiin waa laga fiican yahay oo karaaha ku jirto. Kan saddexaadna waxay tahay asaga waa daahir oo meeshuu gaaro nijaase iyo waxba ka dhigayo, laakiin asaga wax ma dahirinayo, oo inta maro inta lasoo qaado lagu dhaqo wax ma dahirinayo. Haddii lagu weysaysto weysadaada ma ansaxayso, haddii janaabo lagu qubaystana janaabada ma kaa dhacayso. Kan afraad ugu dambeeya waxay tahay waa mutanajisun, waa biyo najaaso ah. Biyaha waaba najaaso, asagana wax ma dahiriyo, asagana daahir maba ahaba. Afartaas biyo aan kala baran doonaa insha Allahu tacaala. Kan ugu horeeyo waxay tahay aldaahir almutahir, waa biyo asaga asalkiisa daahir ah, haddana wax dahirinayo. Biyahaasi waa almaa almutlaq, waa biyaha oo la iska daayay micnaha oo magac la-aanta ah. Waa biyo meeshaan ka maqalno, biyo asalkiisa waa daahir ilaa markii laga helo waxyaabo asaga nijaaso ka dhigayo. Biyahaasi waa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, wax isbedel ah ma ku imaanin. Waa sidii Alle subxana wa tacaala ama cirka ka soo dejiyey, ama badda ha ka yimaado, ama kuwa ceelka ha ahaadaan, ama kuwa webiga ha ahaadaano, waa biyo Ilaah subxaana wa tacaala sidooda uu abuuray. Abi Hureyrata radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: qaama acraabiyun, nin reer baadiya baa istaagay, fabaala fi lmasjid, wuxuu ku kaadiyey masaajidkii. Nabi sal ly slam asxaabtiisoo fadhiyaan masjidkii, nin reer baadiyaa soo galay, masaajidkiiyuu kaadi ku bilaabay. Faqaama ilayhi annaasu liyaqacuu bihi, dadkii u istaageen ninkii inay garaacaan oo ay wax la dhacaan oo ay bursadaan oo meeshii ay dhahaan: "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sal alla alay wasalam: "Dacuuhu, iska daaya, kaadid ha dhammaysto. Wahariiquu calaa bowlihi sijlan min maa, kaadidiisana waxaad ku shubtaan wadaan biyo ah." Meeshii waxay ahayd masaajidka Nabi sal alay wasalam wax roog ah iyo wax hadda balastiig anaga noo aan sida aan u dhigano masaajidin oo kale ma aheen, cara ayay iska ahayd. Wuu soo galay ninkii baadiye ahaa, kaadiu ku bilaabay. Saxaabadii waxay isku dayeen inay soo istaagaan oo ninkii ay garaacaan ama si uun wax yeelaan. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Iska daaya, kaadidiisa ha dhammaysto, wadaan biyaha lasoo qaado, kaadidiisii biyo ka badan ha lagu shubo, sidaas buu meesha ku dahirsamayaa." Fa inamaa bucithtum muyasiriina, uu yidhi sal alay wasalam, idinka waxaa laidin soo saaray wax inaad fududeysaan, walam tubcathuu mucasiriina, wax inaad adkeysaan Ilaahay midinku soo saarin. Ninkaasi Nabi sal alay wasalam reebitaanka uu ka reebay inuu kaadidiisa iska dhammaysto, saxaabada uu ka diiday inay bursadaan, waxay ahayd laba ayay sheegaan culummada. Ninkaasi meesha kaadidaya haddii oo waa la ceersanaya la yidhaahdo, kaadidii uu halka meel ku kaadin lahaa waxay noqon lahayd in masaajidkii oo dhan nijaaso uu ka dhigo oo meel wax laga gaaro laga waayo. Tan labaadna waxay dhahaan culummada caafimaadka, ninkan haddii kaadida lagu sii xiro, kaadidaas asaga caafimaad daree u tahay. Maxaa yeele qofka hadduu kaadinayo kaadida lagu sii xiro, kaadi heestiisii ayaa dhib gaarsiin karta. Marka xadiidkaasi waxaa wariyey Bukhaari, waa xadiid saxiix ah, waxayna caddaynaysaa in biyahaasi oo weedaanta lagu soo qaaday inay daahir tahay, meesha nijaasada ay tahayna ee dahirisay. Nabi sal ly slam wuxuu ku amray marka in biyo meesha lagu shubo oo kaadida ah, taasna waxay daliil u tahay inay meesha ay dahirisay. Qaybtaasi waa qaybta koobaad. Qaybta koowaad waxaan dhahnay waa biyo daahir ah, asalkiisa waa daahir, asagana wax wuu dahirinayaa, meel walba oo nijaaso kaa gaarto wuu kaa dahirinayaa, asalkiisana waa daahir. Insha Allahu tacaala halkaas baan kusoo koobaynaa xalqadan. Xalqada xigto ayaan ku qaadan doonaa biyaha inta kale soo hartay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل خالق الإنسان، يا ربي